أيا رسول الله جد لي بالمنى وبشفاعتي بيوم الجزع.
يا رسول الله جد لي بالمنى وبشفاعتي بيوم الجزاء.
Waa xuska dhalashada nabigeena Muxamed sala Allahu calayhi wasalam oo lagu xusayo mowlaca Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan. Boqolaal shacab ah ayaa isugu soo baxay mowlaca weyn ee Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan. Isu soo baxan oo ay kasoo qayb galeen mashaa'ikh kala duwan ayaa waxaa mashaaikhdii kasoo qaybgalay ka mid ahaa Shariif Cabdiraxmaan Shariif Maxamed Almarki, Sheekh Shanyaalow Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan, Sheekh Daa'uud Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Cumar Al Celi iyo mashaa'ikh kale. Waxaa lagu soo bandhigay mowlaca jamaacada Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan banaanbax weyn oo ay dhigeen xerta mowlaca Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan. Ugu horey waxaa munaasabadda lagu xuseeyey dhalashada subanaheena Muxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa haatee, ka hadlay Sheekh Shanyaalow Sheekh Maxamed Nuur Macalin Luqmaan.
Marka insha Allahu rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa inaan ku faraxno waa maaragtay, maadaama ay gaalkiiba anfacday. Annagana waxaan rajaynaynaa insha Allahu ku farxadda aan maaragtay aan mathalayna maanta dhalashadiisii aanan ku faraxsannahay, isigoo dham aan ku faraxsannahay in Ilaahay maaragtay maxabadiisa iyo shafaacadiisa iyo maciisa naga dhigo macnaha aakhir insha Allahu Ilahay idinkiisa. Waatay culummada noo sheegeen ama gaalkii Abulahab ahaa ee maaragtay gaalnimadii asagoo adduunyada jooga inuu naar gelaa loo caddeeyey ayaa maaragtay maalin markii oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam la dhalay jaaridii ugu bishaaraysay waa tii uu xoreeyey, macnaha farax uu ku faraxsan yahay darteeda. Marka waxaa la yidhi maalin kastoo ithniin ah naarta ayaa laga fududeeyaa maaragtay, asagoo macnaha gaalimihiisa meel heerkuu gaaray la og yahay. Marka annagoo marka muslimiin ah oo muwaxidiin ah oo rasuulka ummaddiisa ka mid ah, insha Allah wax weyn aan ku rajaynayna inaan ku faraxno dhalashadiisa.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadlay Shariif Cabdiraxmaan Shariif Maxamed Shariif Ibraahim Almarki.
Mawlidka ixtifaalkiisa ka warrana yaa la yidhi, mawlidka ka warrana la ixtifaalka ma bannaan yahay mase ma bannaana? Ninka oo sameeyey lagama thawaabinayo mase lagama thawaabinayo? Kitaab oo qoray sheekhu uu kaga hadlay oo Xusnu lmaqsid fi camali lmawlid la yidhaahda, kitaabkiisa risaaladii wuxuu ku dhex jira Alxaawi lilfataawi, risaalo ku dhex jirto waa Alxaawi lilfataawi, risaalo ku dhex jirto waa. Sheekhu wuxuu yidhi mawlidka haddii la sameeya oo rasuulka laga hadla oo siirihiisa laga hadla, ammaantiisa laga hadla, oo wax la cuno oo la cabo, markaas oo saas lagu kala taga, aaday u fiican tahay uu yidhi, ah oo aan munkar wax kale aan la suubinin. Soomaali haddaan nahay annaka da munkar maba arkin runtii. Meelo munkar waa la sheegaya, laakiin taas munkarka haddii dadka samaynaya iyagu ku gooni yahay. Ciidaha oo hadda oo sharciga qaba, Ciidulfitr, Ciidul Adxa, dad munkar samaynaya waa jiri jiray berigii hore. Qamaara la dhihi jiray, ninkii og qamaara la dhihi jiray markii barnaamij loo soo bax. Marka waxaas ninkii xumaatada sameeyey xumaatada asay ku eg tahay.
Gunaanadka munaasabadda waxaa hadlay Sheekh Daa'uud Sheekh Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Al Celi.
Waa maalinkii lay dhalo yiri. Waa ogtihiin salaadii dhalashadeeda agteeda oo habeen isniinaadaha nabigeena la dhalay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay ku aadiyey waktigii mugdiga uu bixi lahaay, aftiinkana uu soo geli lahay. Ileen dalaalaadkii iyo jahalaadkii ummadda ragaadiyey waktigou imaahayehe, waa ogtihiin dalaal mubiin ahaa zaman arada ka jirtay maaragtay. Haddii Ilaahay ku idmo, marka nuur ou ahaay waxaas dhan baabi'ihaayee, asagana sidii oo waktigou dhashay maaragtay iyo asaga sida ou ahaay a Ilaahay isu ekaysiiyey salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Markaasuu wuxuu yidhi waa maalinkii laygu dhalay oo sharafka lahaay waaye, oo Ilaahay farax aan ku faraxsanahay aan ugula shukrihaayo Ya wuxuu kaloo ku xijiyey waa maalinkii haddana laygu dejiyey ama laysoo bixiyey, waa maalinkii laysoo bixiyey isniinow ahay ama laygu dejiyey Qur-aanka.
Maxamed Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.